Cilmaaniyiinta iyo liberaaliyiinta ka ololeeya caalamka Islaamiga ahi sanado tiro badan intii ay ku foganayeen muslimiinta inay diintooda ka fitneeyaan, dadaal kastana ay geliyeen sidii dhallinyarada ay u duufsan lahaayeen, waxa ay mar keli ah ku baraarugeen feeryahankii hore ee reer Ingiriis ee Andrew Tate oo dhaahiyey diinta Islaamka inuu qaatay. Andrew Tate waxa uu ahaa feeryahan guulo tiro badan ka gaadhay feeryahannimada, balse 2009-ka wixii ka dambeeyey ayuu feeryahannimada ka fadhiistay. Intaa kadibna waxa uu caan ka noqday baraha bulshada, in badanna waxa uu ka soo muuqday muuqaal baahiyayaal caalami ah isaga oo la wareysanayo. Waxa uu saaxiib dhow la ahaa feeryahanka muslimka ah ee reer Daaqistan ee Maxamedow Khabiib Nurmagomedov. Bandhigii ugu dambeeyey ee kulmiyey Khabiib iyo Conor McGregor, Andrew waxa uu sheegay inuu sii ogaa Khabiib tartanka inuu ku guulaysan doono, maxaa yeelay, sida uu sheegay Khabiib, noloshiisa oo idili waxa ay ka dhexaysaa Ilaahay inuu caabudo iyo inuu tababarto, halka Conor uu ku fogan yahay tumashada, khamri cabista iyo waxyaalaha kale ee la midka ah.
Whatever. And this Khabib guy, I knew Khabib was going to win. Khabib is a strict Muslim. I believe in the power of Allah. Train Allah, train Allah, train Allah. There's nothing else to his life. Do you want to go and spend millions of dollars? No. Do you want to go club? No. Do you want girls? No. Train and Allah. That's it. How the fuck are you going to beat that guy? How are you going to beat that guy when you're trying to launch your whiskey brand?
Waxa kale oo in badan uu ku celceliyey muslimiinta inuu ixtiraamo oo uu aada uga dambeeyo, sababtoo ah, buu yidhi, waa dadka keliya ee aan ogolayn in lagu jeesjeeso diintooda iyo nebigooda. Mar kale waxa uu sheegay diinta Islaamku inay tahay diinta ugu dambaysa ee saxda ah ee mudan in la raaco loona hoggaansamo. Hadalladiisaasi waxa ay ka cadhaysiiyeen nidaamka liberaaliga ah ee adduunka ka arrimiya, majarahana u haya. Iyaga oo ka dharagsan inuu yahay qof caan ah oo hadalladiisu ay saameyn weyn ku yeelan doonaan dhalinyarada reer galbeedka, ayaa judhiiba hawada laga saaray dhammaan akoonadii uu ku lahaa baraha bulshada ee kala duwan, sida Facebooka, Instagram-ka iyo YouTube-ka. Iyada oo ay taasi jirto, haddana toddobaadkiina soo dhaafay kii ka horreeyey waxa uu noqday qofka ugu badan ee Google-ka la weydiiyey ama laga baadhay. Dhowaan waxaa lagu arkay masaajid ku yaala magaalada Dubay isagoo ku tukanaya oo nin imaam ah la tukanaya. Maalmo kooban ka horna waxaa kulan la yeeshay daaciga reer Ingiriis ee Moxamed Xijaab oo dhinacyo badan ka waraystay. Waraysigiisa Andrew waxa uu daaha kaga fayday dhaqanka casriga ee reer galbeedka iyo ereyada afgobaadsiga ah ee dadka ay ku hodaan. Waxa aan isku dayayaa inaan soo koobo qodobada ugu muhiimsan ee uu dul istaagay Andrew Tate ee uu kaga faalloonayo sababaha ku riixay diinta Islaamka inuu qaato. Sidoo kale waraysiga oo dhammaystiran waxaan idiin dhigi doonaa qaybta hoose ee faallada, ee fadlan daawo oo ka soo bogo si xog inta ka badan aduga sii heshin. Hadalkiisa waxaa ku soo noqnoqon doona ereyga liberaaliyadda. Sida awgeed waxa ay la qurux badatay inaynu ereygan sii faahfaahino si fahamku inoogu fududaado. Liberaaliyaddu waa aragti falsafad ku dhisan oo ku qotonta fikirka xorriyadda iyo sinaanta. Waa aragti ruux walba u damaanad qaadaysa xuquuqdiisa asaasiga ah, sida xorriyatul qowlka, cadaaladda, sinaanta iyo waxyaalaha kale ee la midka ah. Haddii aynu hadalkiisa u nimaadno, Andrew Tate waxa uu yidhi: "Waxa aynu la noolnahay waaqic kale oo la siman waaqica dhabta ah ee aynu noolnahay. Waaqica kale waa baraha bulshada ee kala duwan, waana waaqic dhammaystiran oo la tartamaya waaqica dhabta ah ee aynu noolnahay. Haddaba marka baraha bulshada laga saaro xaqiiqooyin jira sida durista feminismka, wax ka sheegista qowmuluudka iyo waxyaalaha la midka ah, dhanka kalena algorithmka barahaasi adiga iyo ubadkaagaba ay ku soo hordhigayaan xogta ay iyagu doonayaan inay soo gaadho, waxay taasi ka dhigan tahay faragelin toos ah in lagu hayo go'aanka aadamaha iyo fikirkiisaba. Ma ii tirin kartaa inta qof ee maanta la nool dhaqamo siloon iyo aragti guracan oo baraha bulshada ay kala kulmeen? Dowladaha dictatoriga ahi dadka waxay u sheegaan waxyaalaha ay tahay ka hadalkooda inay ka dheeraadaan, balse nidaamka cilmaaniga ee reer galbeedka ee maanta jira waxa ay ku siinayaan xorriyad dhalanteeda. Waxaad jeceshahay samee, hadalka aad doonto ku hadal. Hase ahaatee hadalka aad ku hadashay iyo hadalka bulshada gaadhayaba iyaga ayaa maamulaya oo jaangoynaya. Kolka ruuxdaada aad u sadqayn weydo qorshayaasha liberaaliga ah, halis mug weyn ayaad ku tahay." Kala duwanaanshiyaha u dhexeeya xorriyatul qowlka nidaamka liberaaliga ah iyo ka dictatoriga ahi keliya waa qaab maamulka. Labadooduba nolosha dadka, hadalkooda iyo fikirkooda ayay maamulaan, balse waxaa kala duwan qaabka ay u maamulaan. Haddii dadka fikirkooda iyo qaab dhaqankooda aan la maamulaynin oo aan la faragelinaynin, maxaa maanta dadka loogu sandulaynayaa feminismka? Maxaa dadka loogu qasbayaa qowmuluudnimada inay wax caadi ah u arkaan? Maxaa dembi looga dhigayaa qofku inuu ka soo kabto qowmuluudnimada oo uu ka soo laabto? Liberaaliyiinta reer galbeedku waxa ay doonayaan dadku inay kala duwanaadaan: Muslin, Kristan, Mulxid, Hinduusi, madow, caddaan, balse waxaa qasab ah dhammaantood inay isku si u fekeraan. Sida ay doonayaan si ka duwan haddii aad u fekertana, qof xun ayaa tah. Waxa ay jecel yihiin kala duwanaanshiyaha muuqa iyo midabka, si dadka ay uga dhaadhiciyaan inay mutasaamixiin yihiin, laakiin waxa ay doonayaan hadalkooda inaad tidhaahdid, waxay aaminsan yihiinna aad aamintid. Kolka aad ka weecatid laynka nidaamka cilmaaniga uu kuu jeexay, kuma dulqaadan doonaan, mana danayn doonaan kala duwanaanshiyaha fikirka ay ku celceliyaan. Aragtida reer galbeedka qaybka ma aha inay u dulqaataan fikirka iyaga kasoo horjeeda, ee dulqaadka waxa ay u yaqaanaan inay kugu dirqiyaan inaad ogolaatid akhlaaq xumada. Haddii kale waxaa tahay qof dambeeya oo asal ku dheg ah. Sidoo kale waa inaad ogolaatid ubadkaagu inay arkaan waxyaalo aanay habboonayn inay arkaan. Waa inaad ogolaatid burburka la burburinayo qiyamka bulshada. Haddii kale waxaa tahay qof kala duwanaanshiyaha dulqaad aanu lahayn. Waxay doonayaan qofku wax walba inuu ogolaado heer ay ka lumaan kala garashada saxa iyo khaladku. Ma doonayaan inay yagleelaan bulsho san oo wanaagsan, mana danaynayaan. Keliya waxa ay danaynayaan caqligaaga inay baabi'iyaan si aanay u jirin waxaad diiddo. Haddii dalkaagu yahay dal hodan ah, islamarkaana aad ka hortimaadid aragtiyaha liberaaliyadda, liberaaliyaddu culayska hawsha dhabarka ayay u ridanaysaa. Marka hore dalkaaga ayaa la gumaysanayaa, awooddaada ayaa la burburinayaa, hantidaada ayaa la dhacayaa, kadib ayay dalkaaga ku fidinayaan qiyamka wada noolaanshaha. Reer galbeedku ma laha akhlaaq dhab ah, ee waxa ay leeyihiin akhlaaq dan ku salaysan. Sidoo kale reer galbeedku ma bixiyaan xorriyad dhab ah, ee waxa ay bixiyaan xorriyad dan ku qotanta. Waxaa laga maarmaan ah reer galbeedka inaanu sidan u fahanno si ay inoogu fududaato go'aamadooda in aynu dhuganno, oo aynan la yaabin dhaqamada kala duwan ee kasoo fulaya, ama aynan la fajicin weerarka lala beegsanayo cid kasta oo wax ka sheegta qoomuluudka, feminismka iyo waxyaalaha la midka ah. Reer galbeedku kuma sheegayaan waxa ay tahay inaad ku qanacdid, laakiin muuqaalada ku hor imanaya oo dhani waa kuwo ku saabsan waxa ay doonayaan inaad ku qanacdid. Cod kasta oo waxa ay doonayaan mucaarid ku ahna waa lala diriraya. Shahawaadku waa god madow oo marnaba aanad buuxin karaynin, weligaana kama jibe keeni karaysid shahawaadkaaga. Sidaa awgeed waxaa kula gudboon naftaada inaad seeto u yeesho. Waddada keli ah ee kuu bannaanina waa inaad raalli ahaanshiyo dhammaystiran aad gaadho. Raalli ahaanshiyaha waddada keli ah ee aad ku gaadhi kartaana waa iimaan dhab ah inaad yeelato. Ugu dambayn, laba mid uun ayaa ku hor yaalla: inaad dhex muquuratid waali shahwadeed oo aan weligeed dhammaanayn, ama inaad iimaan iyo qanaaco aad yeelatid. Mawjadda labaad ee feminismka ee galbeedka ka jirta darxumo aan hore loo arkin ayay dumarka u horseeday. Xog waraysi dumarka lala dhex maray, 80% ka mid ahi waxa ay caddeeyeen hooyanimada iyo shaqada inay mudnaanta siiyeen inay ku keentay xanuuno nafsi ah iyo depression. Qoysaska soo jireenka ah ayaa nafsi ahaan iyo caafimaad ahaan ka nolol wanaagsan qoysaska maanta jira. Reer galbeedku laba sababood ayay rabaan inay u buunbuuniyaan feminismka. Waa ta koobaade, waxa ay doonayaan dhaqaale labalaab ah inuu uga soo xaroodo cashuurta shaqada dumarka la cashuurayo. Waa ta labaade, waxa ay doonayaan gabadha inay guriga ka fogeeyaan si ilmuhu ugu barbaaro barabogandhaha reer galbeedku ay wareejinayaan. Muslimiintu waa cidda keli ah ee hortaagan aaladda warbaahineed ee awoodda badan ee reer galbeedka. Sidoo kale Islaamku waa diinta ugu dambaysa ee adduunkan dul saaran. Ma jirto cid Ilaahay ka cabsata oo waxa uu faray fulisa oo aan muslimiinta ahayn. Ma jiro ilaah adduunka lagu caabudo maanta oo dadku ay ka cabsadaan inay ku jeesjeesaan oo aan ahayn ilaaha muslimiinta.